Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Maxaa laga yidhi xalay kala iibsigii kubadda cagta guud ahaan oo xirmay, heshiisyadii waqti dambe shoog ku dhacay, min Arsenal, min Manchester United, min Manchester City. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo iyo rabitaankiisa kubiridda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo gagada Camp Nou, Messi all time taarikhda ninka ugu goolasha badan. Waxa o dhan baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha Premier League, min Chelsea, min derbigii Arsenal iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladaha Manchester United. Waxaan ku qoslaya mataqaanaa barnaamijkan diyaarinaysa, waa iska qoslay. Barcelonana waxay leedahay anaga waana garsoorayaasha waa naga soo horjeedaan, La Liga waana la soocaa ay leeyihin. Real Madridina oo dadku lagu xamanayin waxay taagan tahay anina sana leeyoloya La Liga waa yaaban yihiin. War saxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka xusual kur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta qaarkii baan eegi doonaa. Walba warwarkan kabta iyo karintaan ka dhigno, macnaha sanadkiiba mar baan ku arkaa ama labadoo mar ama dhowr koo mar ama dhowr koo bilood baan ku arkaa, yani YouTube-ka muuqaalka inuu ku dhago cabaar. Muuqaal markaa gelinayso marka qaar wuxuu igu geliyaa deg deg oo adiga 2 daqiiq, 3 daqiiq waa iska sugi karaa ya. So anigoo kale waa dareemi karaa muuqaal inuu cabaar uu yani isaga jiro, uploadka uu yani ku socdo, yani geliska uu ku dheeraado, anigoo kale dareemi karaa. So dadka kale waxaa laga yaabaa in program maalintii hal mar ay soo gelinayaan, macnaha xilli go-aanna ma laha. Yani hadduu rabo ninkan galabta isku soo gashan karaa, maqribka isku soo gashan karaa, habeenka isku soo gashan karaa. Waxa weeyaan ninkaasoo kale ma tabayo muuqaal inuu videoga cabaar uu daaho oo geliskiisa ay YouTube cabaar uu ku dheeraado, macnaha ya internetka ma ku xirna, waxa weeyaan ma maraysaan isaga dhigaan bahasha. Laakiin anigoo kale waa dareemayay, maadaama aan rabo inaan subaxii xilliga on time war aan kusoo geliyo, maqribkii xilligeeda aan war soo geliyo, habeenkii war aan soo geliyo. Marka anigoo kale dareemi karaa. Marka waxa weeyaan hadduu muuqaalka idinka soo yara daha fahma ayaantan YouTube-ka ma marsaan iska ah, waxa muuqaalku cabaar iska haysana dhirinaya runtii. Marka saaxib yaal, waa kaayo, bal hadduu iyo soo yara daaho bal igu qaata. Waxaan hadlayaa waa 9-kii 52 daqiiqo, 10-kii yacni warkeenu xilligii 10-ka uu soo geli jiriyo waxaa dhiman weeyaan 8 daqiiqo ilaa 10-ka iyo barkaan rajeynaya insha Allah xilligaas inuu ku yimaado. Bal waa ka waayahay. Xalay kala iibsiga ciyaaruhu ayaa xirmay oo gabi ahaan suuq sidaasuu ku dhamaaday. Ilaa iyo siska intuu ku dhamaanayo suuq ma jiri doono. Nin walbo ninkii wax soo gatay waa okay, ninka wax soo gadina adiga wax soo gadi weysi u dulqaadan leenahay hadhow hadduu guryan iyo afaara keeno. Arsenal suuqa ku xirmay iyadoo aan wax player qaadan. Suuq inta furnaa dhan Vlahovic rabnaa, Gyökeres rabnaa, Osimhen rabnaa, David Ferguson, Sesko, Isak, Watkins aliska leemin ah. Reer aan rabnaa waa qalad aan dad fahmaya maal axsan waxaan kuwa reer aan rabnaa waa iyagoo dhahaay unbuu suuq ku xirmi doonaa. Marka suuqa ku xirmay kole Arsenal waxay leedahay lacagteedna waxaan suuq geysanay hadda 60 iyo meelaha wadwadeen oo Watkins laga soo diiday. 60-kaas haddii loo helo 50 koo kale ama loo helo 40 milyan 100 horta dad gaarsiisiin, waxa weeyaan nin kaloo weyn waa Isaaq oo kale, waa 150 kasoo laleeyahay runtii waa la keeni karaa. Liverpool maxaa lagu soo dhisay mataqaana? Hal xabo weynaa la keenaa, hal kaloo weynaa la keenaa, hal kaloo weynaa la keenaa. Maanta suuqa idin kala ordaysa iyagama u baahna. Hal Maxamedaa la keystay, hal Van Dijk la keystay, hal Diasa la keystay, Campbell waa la keystay, Kano waa la keystay. Saas waa intaad ilm iska soo gadaleed waxaa ka fiican saasa karoon lacagtaada ina isku ceshatid, hal weyn aa keystay. Fiir Arsenal ayaanta waa Rice mar la keenay, marba qofaa la keenaya, Odegaard mar la keenay, academigiya soo wada baxaya. Saas waa. Marka Arsenal waxa weeyaan xagga dambe wax gadanaya mooye xal suuq waa ku xirmay. Laakiin suuq waxaa ka macaashtay Man City oo ugu yaraan ku bixi suuqa 200 oo milyan. Xalna waxay la wareegeen Nico Gonzalez, waa kaa Manchester City ay yacni soo bogeeda kusoo qortay imaanshihiisa. Waxa weeyaan xalay isna way la wareegeen, waxayna kula wareegeen Nico lacag dhan 62 milyan. Ya kaliya Marmoush baa ka badnaa sikan 77 milyan ay ku qaadatay Man City. Raisi Cabdi Cabduqaadir waa kuwaas oo garoonka lagala cabsanooyo. Ya goorta ilmahaas lasoo safi doono. Hal maalin Cabduqaadir la keenin waa la cabsaday oo cunugi waa yaxyaxay. Marka labadaas iid maxaa loo qarqarinaa? Waxaa maqli jiri gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa rabaa. Yani ninaa gurbaan xadaano gurigiiska gashanaa. Kolley ninkaas gurbaankaas xaday waxaa la rabaa inuu banaankaas usoo baxsado u garaaco. Hadduu soo bixiyana waa la arkaa. Ya marka waxa weeyaan wiilashaas goorta lasoo safi doono inuu arki doona. Kolley ninkaas waa khad dhexe, booska Rodri ayuu galayaa. Ninku nin caadi maaha, La Masia weeyaan. Marka Manchester City waxay ahaayeen suuqa nimanka lacagta ugu badan ku bixiyay seasonkan. Man City waxay ku bixisay suuqa lacag dhan 218 milyan suuqyada kubadda cagta oo dhan adduunka. Al Nassr ku soo 77 milyan, Rennes 72 milyan, PSG 70 milyan, Al Ahly 59 milyan. Waa seasonkan cidda suuqa lacagta ugu badan ku bixisayo waa Manchester City. Aston Villa wax waa xaabsatay, laakiin wax lay yani macnaha amaah lay kutumoy macnaha. Marka laakiin ciyaaryahanka ugu qaalisanaa suuqa lagu qaatay wuxuu ahaa Duran.
Oo 7 milyan ay Aston Villa kaga iibisay Nasser. Marmoush ayaa ninka labaad ugu qaalisanaa ahaa. Kvaratskhelia ayaa ninka saddexaad ahaa oo PSG ku biiray. Gonzalez ayaa ninkaha idinka waxa weeyaan, nin Gonzalez ma ahan kii Fiorentina oo Juventus aaday ma aha. Kan waa La Mesian Barcelona oo Porto dhexda ugu ciyaari kaasu oo booska Angel Di Maria ba la geliyaa garabka oo Argentine. Marka kan koo kale waaya oo Man City ay qaaday. Simonsna waa raggii ugu qaalisanaa suuqa weeyaan runtii. Intaa waa intaa. Marka calaa iyo xaal, Tottenham idina Taylor bay xalay qaateen kala iibsiga ciyaaraha, oo ninka suuqa ugu muhiimsanaa ahaa. Man United iyo Arsenal ba ninkan way waayeen, Spurs baa qaadatay runtii. Villa xalay Disasi ba ina qaateen oo gacantay ku dhigeen. Villa Rashford, Disasi, Asensio wax lee aruursatay. Ninka la yihahdo Chilwell qudhiisa Crystal Palace ayuu isna xalay amaha ugu wareegay. Fulham waxay dib usoo ceshatay William Malacia. Saacadaha soo aadan buu weli dhamaystiraya kubiirida PSV. Goor ayuu Holland ka degay suuqa, hal maalin buu ka dambeynaya kuwan Yurubta. Juventus xalay Kelly mid la yihahdo bay qaadatay, Newcastle ka qaateen. Ya guud ahaan marka xalay Quesada oo Torino laga iibiyey, João Felix oo AC Milan isna ku biiray Milan. Xalinkaas kaliya ma aha, mid kaloo Bondol ah mee ay ka qaadatay Monza iyo mid kale sii jira. Ya Vega Juventus buu isna sikan ku biiray, Chilwell Crystal Palace buu ku biiray, Chukwuemeka Dortmund buu ku biiray, Disasi Villa uu ku biiray. Marka suuqa kuwii ugu muhiimsanaa bay ahayn dhammaanna ciyaartooyga Manchester soo ciyaaray, kuwa hadda iyo kuwii horeba nasiib wacan bay u rajeynayaan ninka la yihahdo Antony, aan raadi Rashford oo yacni rajo ka qababa inuu siiska ku guuleysto Champions League. Rashford caqli u ciyaaray, wuxuu kasoo tagay koox Europa League, kasoo tagay koox Champions League ciyaaraysa ayuu kusoo biiray. Koox Cali Waraabay joogto kasoo tagay oo kaalin 16aad joogta, wuxuu yimaaday koox afka horyaalka joogta uu yimaaday runtii, Aston Villa ah. Haddana wuxuu rajeynayaa siisikan in uu ku guuleysto Champions League nasiibkiisa. Ya waa nin koox Europa League kasoo tagay, bitiga iska saacidi karaa walow waqtigaas micnaha yani isleedii Aston Villa Maxamedow saacadda Champions League qaadi karto si lagu hayo leedahay, laakiin iska banooni nacala ugu weeyaan runtii. Marka isaga lambarkii 9-ka ayaa xitaa laga saaray. Marka isaga wuxuu taagan yahay, yaa nasiibkeygan tijaabina, anoo Manchester saas laga soo ceeriyey, yaa jambo waa ku guuleysan karaa uu taagan yahay runtii. Oo marka waa ka hadday u qabato kolley intaa waa intaa. Kala iibsigu wuu xirmay, sax weeyaan, laakiin maalinta kala iibsiga uu xirmayay Cristiano Ronaldo ayaa isna ku dhawaaqay, sir fakiyey yaa saacad ugu dambeeyey, in inta uunan Man United ku biirin berigiisa soo shacbixitaanka inuu Barca ku biiri karay. Maanta waxaa macquul ahaan lahayd in Messi, Ronaldo ba hay hal team soo wada joogi lahaayeen, ya ayaa suurtagal ahaan lahayd. Marka wuxuu leeyahay Barcelona way rabtay intaan Man United kusoo biiray. Muxuu ka hadlaya? Berigu Lisbon joogay cunug yar uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay Barcelona baan ku biiri karay intaan Man United ku biirin. Sporting baan joogay, waxay isku dayeen in aniga la sixdaan, waxay rabeen in aniga ila wareegaan, laakiin sanad kadib buu leeyahay runtii Man United baa meeshii timaaday oo dafdha adigu yiri macnaha booski yani ila wareegtay. Laakiin wuxuu leeyahay intaan Man United imaan maanta Barcelona yaawi baan ahaan lahaa uu leeyahay, macnaha Barcelona si series bay ii doonaysa wuri macnaha. Mida kale wuxuu yiri anigu waan jeclahay ku ciyaaridda gagada Camp Nou. Mar badan buu halkaas kusoo ciyaaray, wuxuu kusoo galay dabaaldegii caanka ahaa ee Calm ayuu kusoo galay. Reer Barca dhihi jiray isdejiya, meelaha khaylina camaliya, way ugu ooriyeen buuri, way caayeen buuri, ya balse waan jeclahay buuri Camp Nou garoon weeyaan buuri. Macnaha Ronaldo uu cumada ku tuuray. Mida kale wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo oo saacad ugu dambe u booteeyey Pele, Messi iyo Maradona oo ragga banoonigina somarka ugu fiicnaa kamid ah. Cristiano Ronaldo wuxuu yiri aniga waxaan ahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa maalintii banooniga ario lagu shubay, ciyaaryahankii complete-ka ah oo dhamaystirnaa baan ahay. Kubadda cagta qof dhammaystiran inta badan ma badna ciyaartoogu, ragga qaar baa la sheega way dhammaystirin la yihahdaa. Ronaldo wuxuu leeyahay hadiiba laga hadlayo ciyaaryahan dhammaystiran oo complete ah, meel kasta ku fiican, aniga ayaa buu leeyahay. Haddii la dhahan Ronaldo ma ahan, beena la sheego kuri macnaha. Ninkii yihahdo Ronaldo ma ahan ciyaaryahankii koonkan soo maray oo complete player oo dhammaystiran, ninkii yihahdo Ronaldo ma ahan, beenuu sheegay. Aniga idin dhahay, aniga abuurkii maalintii ari lagu sheegay ugu fiicnaa ee complete ah oo dhammaystiran waa aniga. Waxaad dhigi kartiin buri Pele waa iska dhigi kartiin buri, haddaad rabtiin Messi waa iska dhigi kartiin buri, haddaad rabtiin Maradona waa iska dhigi kartiin buri. Waa fahansana buri, macnaha waana xushmeynaya midaas, go-aankiina idiga iskale, laakiin aniga waa idin sheegay buri, maalintii maqaarkan ari lagu shubay kii ugu fiicnaa oo dhamaystirnaa waa aniga. Wala waa gamay. Midda kale wuxuu ka hadlay horyaalka oo wuxuu gamay Messi no maalintii horyaalka Faransiisku duray, taasoo xataa ka cariisay horyaalka Faransiiska oo ay Messi kusoo faaneen, yidhahdeen yaa carabta aad ka sheekeynayso kulaal waa dhehaysa, macnaha Messi intuu tagay World Cup kusoo qaaday yidhahdeen, macnaha oo Messi carabta kusoo faaneen horyaalka Faransiiska. Marka horyaalka Faransiiska maa dhex isbahdilay. Haddana wuxuu taagan yahay qofka dhahaya horyaalka MLS-ka ayaa ka fiican horyaalka Sacuudi Pro League, yaa qof banooni wax ka yaqaana maahan buuri, macnaha waa iska caddaa wuri, Sacuudi Pro League ayaa ka shidan buuri horyaalkaas oo MLS-ka. Horyaalkii Messi xataa waa la garaacay, macnaha adugu ku gamay runtii. Laakiin wuxuu sheegay weli waayihiisa in isaga xiriir fiican uu kala dhexeeyay Messi. Wuxuu leeyahay aniga Messi Challenge noo dhexey wuxuu ahaa challenge oo healthy buu ahaa oo caafimaad qaba. Ma ahan challenge oo ma ahayn laistuurtuuriyeynaayo, laiscaynaayo, waana sax. Anigu waan la yaabay 16 sano, 17 sano nimankaa markhaati ka soo nahay iyagoo aad isugu xadgudbay, weligay maan arkin. Mar mar waa laga yaaba Ronaldo inuu naftiisa iska amaano, yani waana sax, qofka naftiisa u amaani karaa ya, laakiin inuu ku yihahdo aniga ninkaas gaaban anaa ka fiican, waxuu yaqaana ma laha, maxastara macnaha ma jirto. Si xishmad ku dheehan bay banooni usoo wada ciyaareen, ayagu ku challenge. Marka wuxuu ku yidhi ninkaas Messi xiriir wanaagsan bay lala soo dhexay uu leeyahay runtii, waana mid caafimaad qaba xiriirka. Marka challenge waa jira adduunkan, laakiin challenge caafimaad qabaa la raba. Macnaha lama rabo tuurtuuryees iyo dagaal iscays iyo arbushaad lama rabo. Midda kale waxaa la yidhi isaga biri 40 jir uu noqonayaa. Waxa la goorma ciyaaraha ka fadhiisanaysaa? Aniga wuxuu yidhi ma dhowi, weli waa sii wada warboonigan, ugu yaraan hal laba sano kale waa sii ciyaari wuri macna Ronaldo. Waana ninka hadda biri 40 jir noqonaya. Ma ogtahay da'da 39 sano jir oo da'da weyn uu ku jiro Ronaldo wuxuu soo dhaliyay 50 gool? 50 gool buu dhaliyay. Iminku wuxuu marayaa 923 gool. Ninkan goolashiisa mucjisa, maalin kasta wax lagu daraa, daba soco waa macnaha. Hadda ogow, 50 gool ayuu ku dhaliyay da'da 39 sano jir. Waxaan arki doonaa labadan sano uu leeyahay banooniga wuxuu ka samey doona. Isaga wuxuu taagan yahay aniga 1000kan gool waa rabaa. Wuxuu yidhi xataa haddaan ku dhamaysto 920 gool, waayihiga ninka ugu goolasha badan, 925 haddaan ku dhamaysto, wuxuu leeyahay macnaha haddaan intaas dhaafi waayu leeyahay runtii xataa ya mar walba waxaan ahaanaya uu leeyahay historyga maalintii kamaldaariga ari lagu shubay kii ugu gool badnaa. Dadka Messi maxay xanaaqeen aad leedahay, ninkaas saan ugamaadaade, ninkaa Kabajastol waa ya saas ugamaano. Hadda waxaa lagu yiri Messi, Ronaldo, Messi waa iska sheegi kartiin baa lagu yiri macnaha. Aniga ah maalintii banooni ari lagu shubay ninka complete oo dhammaystiran Pele iyo Maradona ma iska sheegaa dartiin go-aankiisa ma ku dumidin. Haddana waxaa lagu leeyahay aniga xataa haddaan 920 ku dhamaysto, 905 gool ku dhamaysto, xataa 1000 gaari wuu leeyahay macnaha. Still anigu miyo uu leeyahay kan ugu fiican maalintii ari lagu shubay ya. Haddaan gaaro 1000 gool uu leeyahay waa okay, haddaan gaarinna ya waa okay, laakiin ogaada uu leeyahay numbers been ma sheegaan, the numbers buu ku leeyahay been ma sheegaan. Wala hor dadka Messi maxay xanaaqaynan leeyahay ileen odaga saana ugama war ya. Marka midda kale waxa wax laga weydiiyey kooxda ugu fiican dunida taariikhda, wuxuu yiri Madrid weeyaan. Wuxuu leeyahay waa kooxdii ugu fiicneed maalintii banooni ariga lagu shubayo. Intaasna waa inta xalay Chelsea waa tii ay baxsatay, adkaatay, laba gool bixil degdeg ku keeneen 64 daqiiqo iyo 74 daqiiqo. Barelate noqotay. Ka war reer Man City gabara meelahaas u yaalo, waxay isla todobaadka waa kufteen, waa lidinka badiyey, bal Chelsea ku dhagay islahaayeen. Chelsea waa badisba. Hadda Chelsea booska afraad bay ku jirtaa. War sanadkan booska oo Champions League xataa loogu soo qaybgalay afarta sare xataa ayaaba koob ahba, koob kale ahba oo isku hayaan City, Chelsea, Newcastle, Villa, Forest. Seasonkan Man City waxaa kasoo hartay in taariikhda ay ku faanaan. Man United iyo Arsenal dad badanaa macnaha qofka markuu tababar waxa ku diray mataqaana taariikhda hore ku faanaa macnaha. Hadda Man City sanadka saana kasoo hartay, maruu Grealish gacma u taaga Aston Villa ay ka xanaajiyaan, yiri war anigu intaas baan qaaday horyaala. Maruu Haaland ku yiraahdo Gabriel anigu horyaal baan qaaday, maxaad haysaa meelahaba iga daba orda 90-ka hal ciyaar idinka badanood badisina koob idin uu leeyahay runtii ku xamanayo. Halka Pep Guardiola uu yiri war anigu lix horyaal baan u qaaday wadanka Ingiriiska intaan joogay ya. Marka ciddii marka waxa weya marmarka qaar ya nin laga badiyay xumbo cuske baa la rabay. Marmarka qaar waa taariikhda, waa marmarka qaar taariikhda hore inaad iskaga fahanto. Sanadkan oo kale inaad iskaga fahantiin taariikhdii hore mooyaane kan sanad ma aha. Xataa haddii xil ciyaareen xataa xal lasoo wareegteen xataa weli ashmatiin kii waxay dadka qaar warbaahinta xal waxaan arkay waa sidaan ku dhahay waa macnaha waxay yidhahdeen inkastoo ay Gonzales khadka dhex u qaateen, haddana still Nunes halkaas ma joogi kuleeyihin runtii oo dambeedka midig laga ciyaarsiin oon ahayn dambeed midig oo sax ah. Ayagaas maalin ku yiri xalay waxay lahaayeen falanqeyn marka Dylan Eagle socday kala iibsiga transferka ugu dambeeyay kala iibsiga, waxay lahaayeen still ninkii halkaas ma joogo macnaha cunugaas kambiyaal wa ya kaas eber wa wuxuu qaban karayay ma laha. Marka still waa arki doonaa kolley. Marka man sanadkan taariikhi isaga faanaya sanadkan, marka taariikhiyin hore lakuma mooda war annagu 4 sane xeer baan Premier League kusoo guuleysanay le mooyaane wax aad ku hadi sanadkan ma laha. Shib iska dheh waa ninkii shan todobaadkan laga kiciyey waa ka Arsenal todobaadkan dabaaldeg weyn ku dhufteen markay nimankan u garaaceen. Ma og tahay seasonkan waa markii afaraad oo Man City afar gool laga dhalanayo? Mise og tahay nimankan ku fardhisay noqdeen meesha nimankaas Bastamir waa difaac ma hayaan? Mise og tahay waayaha Pep Guardiola weligiis maanu soo maamulin team afar gool laga dhalanayo ugu yaraan season afar jeer? Afar jeer weligiis team laga dhalanayo season afar gool iyo ka badan weligii maanu soo arkin. Shan shadiidka shanaaba ka dhacday toddobaad kale kooxaha London markay la ciyaarayeen seasonkan ya marna afara laga kiciyey, marna shan baa laga kiciyo Arsenal iyo Tottenham. Cali xaal marka Arteta waqti Arsenal waa kooxdii ugu taariikhda ugu horeysay ee Pep Guardiola u gelisay guuldaradii ugu weyneed waayihiisa. Shan gool Pep Guardiola weligiis loogama soo badin. Shan gool ugu badan, mar afar hadda kahor Tottenham kaga badisay, mar Everton afar kaga badisay, mar Barcelona ay afar kaga badisay Manchester City, laakiin shan Arsenal waxay isku qortay kooxdii ugu horeysay taariikhda Pep Guardiola, yacni intuu Man City tababar u yahay baan ka hadlayaa, guuldaradii ugu weyneed yani madax u surtay. Midda kale, ma ogtahay Arsenal way usoo dhigatay Man City? Xataa todobaadkan dumarkana way garaaceen, dumarka kale raggana kuwan bay garaaceen. Arsenal waa la haysan jiray berigi hore, 12 ciyaar xiriir horyaalka la garaacay, waa loo soo dhigtay ayaantan. Midda kale, ma ogtahay Arsenal tani markay soo gadatay Declan Rice, Havertz iyo Timber, marna Man City guuldaro kama soo gaarin. Arsenal Man City waa la isku adkeeyaa bow ya war qof ma la iska daba taagnaanaya ma laha oo la iska saarnaanaya ma laha. Arsenal iyo Man City, Arsenal aadaa loogu dheeli jiray, jawaan jawaanka gool iyagaa laga dheeli jiray macnaha. Marka labadiisa geyn waad maqli jiray dunida ya waa ka Arsenal tan markay saddexdaas ay kaysteen le marnaba Arsenal guuldaro kama soo gaarin Man City. Midda kale, wuxuu ku biiray yariiska toddobaadkan Skelly daayarada taariikhda Pep Guardiola gool ka dhaliyay buu qayb ka noqdayo, asaga iyo Jude Bellingham iyo Sule iyo Mbappe iyo waka. Midda kale, Man United waa de nimanan wax kaliita maxay tarayin? Markaan ku dhahayo Man City difaaceeda Bastamir waa wax maceshan karaan, markaan ku dhahayo seasonkan Premier League inta minute laga dhaliyay, inta Man City laga dhaliyay, inta Man City laga dhaliyay badan, Man City laga dhaliyay badan macnaha. Marka nin Man United ku kab ah ani muxuu ii sheegaa? Waxaan ku leeyahay Buluketi waa wax uu taray ninkaas lama arko, galab galab waaye, cimad ay leeyihin malaha. Kuwaas oo jirooloyaasha ah ninayba ka kabuwan yihiin oo macnaha oo goolkiisa ka yani ay ka fiican yihiin marka inta laga dhali loo eego. Walaal kugu celinayaa, nimankan wax laga shansada siiska malaha, nimankan waa galbadeen. Madidi kulamada soo socdaan is arkaynaa. Marka anigu kuu sheegaya macnaa meeshaas inaysan koox kuu oolin baan kuu sheegayaa, oo aad magaalka kala soo martay waa soo laabanay horta iyo waa yeelay, waxaad dhahda meesha ma yaalaan. Beri haddana dhumey, waa soo laabanay, beri haddana lagu naadinaa, waa soo laabanay, beri haddana lagu naadinaa, oo macnaha guuldarada ku laabanaysaayo. Midda kale, tababaraha Manchester Arsenal xumaan buu, xaalad xun buu ku jiraa. Shan guuldaro ayaa Old Trafford kusoo gaarsiisay kan Ruben Amorim, shan guuldaradii shanaad ayuu ku qaadanaya gagada Old Trafford. Fiiri, waa Premier League macallimiinta horumarineed marka la eego kii ugu xumaa waa asaga. War asaga macnaha yacni keliya toddoba ciyaarood Premier League uu garoonkaas ku ciyaaray aaba shan la marsiinoyabe. Macallimiintii hore Ten Hag 28 kun lay ku qaadatay in gurigiis shan lagu garaaco, Solskjaer 81 kun lay ku qaadatay, Van Gaal 30 kun lay ku qaadatay, laakiin Amorim toddoba kulan aa lagu leeyahay macnaha yaa toddoba kulan aa lagu leeyahay shan guul daro. Marka ninkaas waa macaaday. Waliba nimanku 132 sano meesha ugu xumeyd ayuu ninkan udhexgeliyey Man United ya haddana relegation zoneka ay u dagaalamayaan nimanka. So Man United waxa weeyaan toddoba jeer ayaa Premier League laga badiyay seasonkan, gurigooda looga badiyay aan dhahay 13 ciyaarood guud ahaan. Waa asaga todoba unbuu maamulaya macnaha wey runtii. Marka hore korkooda ugu xumaa ever waayahooda. Still Leicester bay la ciyaarayaan, Tottenham bay la ciyaarayaan, Everton bay la ciyaarayaan, Ipswich bay la ciyaarayaan, Arsenal bay la ciyaarayaan. Wallahi mar nasiina meesha ma taalan umalaynaya. Ninkii Lewandowski ahaana 30 gool ayuu marayaa seasonkan tartamada oo idil. Duq waa ay leedihiin macnaha February la maro macnaha 30 gool baan la haystaa tartamada dhan oo weligaa ha ka shakin Lewandowski. Oo Barcelona ayaa waxay ku caawin jirtay garsoorayaasha. Madrid baa tobaadka ina taagan, waxay taagan tahay aniga cawashaan ka qabaa garsoorayaasha La Liga, aniga igu socdaan ay taagan yihiin macnaha. Macnahu Athletic iyo Barcelona idin soo waabaysay ka wadaa macnaha. Ya toddobaadkan waa tii Mbappe khalad lagu galay, red la sii waayey, ninkii redku la siin lahaana waa tii uu gool ka dhaliyay kuwan. Marka Madrid cawashay ka tahay La Liga. Marka horyaalkan waa laga yaaban yahay. Atletico Madrid iyo Barca waxay taagan yihiin Real Madrid loo exdaa. Real Madridna waxay taagan tahay war anaaba lee haystaaba abasaan dacwo u ah. Midda kale waxay leeyihin waryaa waa ladin soo waabay miya? Simeone iyo Felix ayaa idin dhahay Real Madrid baad la jirtaan, kadibna haddaad igu soo jeesanaysiin camal. Marka La Liga ku madaxda iyo maamulka waa yaaban yihiinoo ya meel bahasha loo saaraa laleeyahay. Nabadgelyo.